Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaad la wadaagi doonaa xogo iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Dowladda Masar waxay ka carootay dhacdada uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga qaybgalayo furitaanka daafurka ololaha ee dowladda Etoobiya ay ka wada Addis Ababa ee webiga Niil, taas oo ka dhigan in ay Masar diidan tahay qorshahaas ay Etoobiya gadaal ka riixayso, xilli hogaamiyaasha geesku ay Addis Ababa ku sugan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qaybgeli doona? Inkastoo xogihii u dambeeyey aynu helna ay tibaaxayaan inuu ka qaybgeli doono kulanka weyn ee daahfurka ololaha ugu weynaa Etoobiya qarniyadii ugu dambeeyey iyo Geeska Afrika laga sameeyo. Sidoo kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa amar duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan guud ahaan maamulkiisa, isaga oo faray dhammaan ciidamada dowladda ee aan diiwaan gasnayn in dhammaantood laga qaadi doono ruqso iyo in dib loogu celin doono goobaha ay ka yimaadeen. Dhanka kalena wuxuu hal shuruud ku xiray taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waa maxay shuruudda uu Laftagareen ku xiray taliya Odowaa Yuusuf Raage, xilli magaalada Baydhabo ay ka dhacday dhacdo la yaab leh? Askar isdishay ayaa iyagiina dib ay maxkamadda magaalada ay u dishay. Haddaba dhacdadaas isbarkan qaabka ay u dhacday ayaa daawadayaal idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaabno. Haddaba dood xiise leh ayaa Soomaaliya iyo Masar u bilaabanaysaa. Tijaabo adag ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud marayaa. Waxaa muuqata midkood inuu laba daraf mid u go'i doono, waa Etoobiya iyo Masar uu isku jiidayo. Waa dad aan is arki karin oo cadaawad dheer ay u dhexayso, doodooduna waa webiga Niil. Suudaan ayaa iyada dhankeeda dhanka Masar raacsan oo diidanba biyo xireenka Etoobiya ay dhowaan daahfurayso. Sida muuqataba Suudaan iyo Masar saaxiib ayay la tahay Villa Soomaaliya, inkastoo Masar ay aad iyo aad u taageertay howlgalka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hub iyo ciidan ay ku taakuleynayso. Qorshe cajiib ayayna Soomaaliya ka wadataa. Sida la ogsoonaaba Masar iyo Soomaaliya cilaaqaadka weyn ee ka dhexeeya lama fileen Xasan inuu Addis Ababa tegayo, balse waa uu tegay isaga oo ka qaybgelayay shirka cimilada ee Bariga Africa ee Addis Ababa lagu qabanayay. Sidoo kale shirkaas waxaa daba socdo madaxda Geeska Afrika, madaxweynayaasha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka qayb galayaan daafurka ololihii ugu weynaa abad ee Etoobiya iyo Bariga Africa ay dowladda sameyso, taas oo ka dhigan biyo xireenkii ugu weynaa ee dhalinta korontada, taas oo ka dhigan Etoobiya in ay horumar weyn ku tallaabsatay. Sidoo kalena waxaa horumarkaas barkan in ay colaad dhanka iyo sidoo kale gobolka iyo guud ahaan qaaradaba ay usoo jiidi karto oo diidmada Masar iyo Suudaan, taas oo ka dhiganba Masar in ay tani u tahayba in ay markan xanuun adag liqayso. Waxa ayna ku tallaabsan kartaa tallaabooyin gobolka colaad geli kara sida muuqata, taasoo ka dhigan haddiiba Etoobiya weli ay kusii adkaysatay oo iminkaba howlgalkii iyo qorshihii iyo mashruucii ay daafurayso. Haddaba su-aasha dul saaran ayaa ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu marayo tijaabadii ugu adkeyd muddacileedkiisa sii idlaanaya. Haddaba Masar iyo Etoobiya midku u goy doonaa? Waa su-aalaha ilaa iminka la isweydiinayo iyo qaabka xeeladeysan oo uga baxsan karo qorshahan isaga oo Addis Ababa ku sugan. Miskaga soo carari doonaa oo dib miyuu Muqdisho uga imaan doonaa? Taas oo ka dhigan Etoobiya iyo sidoo kale Muqdisho inay isweyn doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu weyn doono awood jaarle ah oo u muuqata inuusan inkiri karin, sidoo kalena howlgalkiisa Muqdisho iyo guud ahaanba dalka saameyn lixaadna ku leh. Haddaba dhanka kalena Masar iyadu waxay u muuqataa in ay ka bixi karto heshiisyada taakuleynta iyo dhammaan mashaariicda ay Soomaaliya ka taakuleyso, taasoo ka dhigan marka loo barbardhigo Soomaaliya iyo Etoobiya in ay saameyn mugla ku yeelan karto waa Etoobiya, inkastoo Masar ay cilaaqaadkeeda noqon karto inay mashaariicda dib ugula laabato. Haddaba waxaynu arki doonaa qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu xeelaysan doono qorshahan iyo sidoo kale mashruucan biyo xireenka, inkastoo xogihii ugu dambeeya ay tilmaamayaan inuu wufuud u diri doono oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya uu ku jiro iyo wufuud kale oo Cali Balcad uu qayb ka yahay.
Ayaa ka qaybgeli doona daahfurkaas, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya ku faraxsan tahay qorshahan. Sidoo kalena uu Abiy Axmed qol mugdi ah kula geli doono, isagoo ugu hambalyeyn doono horumarkan weyn ee Etoobiya ku tallaabsatay. Balse sida muuqata, haddii uu taasi sameeyo, waxay noqon doontaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud guulaystay, yahayna siyaasi cabqari ah, yaqaanana halka geedka lagu xiri karo laga furi karo, taasoo ka dhigan inuu ka xeeladaystay, isaga oo raaligelinaya Masar, Etoobiyan u muujinaya inuu ku faraxsan yahay horumarka weyn ay ku tallaabsatay. Taasi waa mid oo waxaa muuqan karta inay tahay arrin diblomaasiyadeed oo Soomaaliya lagu ammaani kara qaabka ay u kala xeeladeysay saaxiibadeeda. Dhankasta waxaa muuqata inuu Abiy Axmed ku adkeynayo inuu Xasan kasoo muuqdo qorshahaas, Soomaaliyana u tahay muhiim sida muuqata hadiiba madaxdii geeska ay kasoo muuqanayaan. Sidoo kalena Masar ayaa dhowrkii saacadood ee u dambeeyey usoo hanjabaysay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo qadka taleefonka kusoo wacaysa Mahad Salaad oo galka Masar haya, iyaga oo u dhigay hadiiba uu Xasan kasoo muuqdo safarada Addis Ababa ka imaanaya inay dhammaan qaadi doonaan tallaabooyin aan farxad gelin doonin Villa Soomaaliya. Waa sida ay ku hanjabayso Masar, taasoo ka dhigan haddiiba Masar ay iminka u muuqata in ay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayba u muuqata inay hagi karto, waxaa muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu Masar dhacdooyinka aan ahaynba maalgelinta iyo horumarka dowladnimo arrin kale inay u laaban tahay. Haddaba waynu arki doonaa qorshahan Addis Ababa ee Soomaalidu indhaha ku hayso iyo caalamkaba, qaabka ay Xasan Sheekh Maxamuud u maareyn doono, qaabka uu u dhaqmi doono iyo falcelinada ka dhalan doono dhacdadaas. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno dhacdada Addis Ababa ka dhacaysa, aynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareyn, ayaa soo saaray amaro culculus, taas oo ka dhigan in maamulkiisu iminka u diyaar garoobayo doorasho, taasoo ka dhigan inuu gebi ahaanba qorshihii Villa Soomaaliya uu baal iskaga soo xiray. Lafta Gareyn ayaa u muuqda inuu markan siyaasi ismuujinaya awooddiisii ugu dambeysay, isaga oo dhanka kalena ka xeeladaysanaya inuu toos usoo wada baxo ama uu mucaarado. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada awoodahooda tijaabinaysa, waxaana lagu bilaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa uu ka xeeladaystay, isaga oo markan dalbadaba ciidamo nabad ilaalin ah oo Jabuuti oo hiil walaal ah oo Dhuusamareeb ku ilaalin doono madaxweyne Qoorqoor, taasoo ka dhigan inuu cabsi weyn ka qabo Mahad Salaad in uu Dhuusamareeb colaad kaga abuuri karo. Haddaba haddii uu Qoorqoor ismeeladay ama isfarsameeyey, dhanka kale Lafta Gareen Etoobiya ayuu isku haleynayey, waxa uuna sugayaa qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhaqmo, oo haddii Xasan iyo Etoobiya isku dhacaan waa u farxad sida Lafta Gareen laga soo warinayo. Dhanka kale tallaabooyin ayuu sii qaadayaa, isagoo ciidamada dowladda ee gobolkiisa ku sugan uu amro duldhigay. Taliya Odowaa Yuusuf Raagiya Lafta Gareen ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey ishayay oo cilaaqaadkoodu ma wanaagsaneen, markii taliyaal uu Lafta Gareen ee markaasi saaxiib la ahaa dhammaantood xilalka laga qaaday, taasoo ka dhigan in taliyuhu uu ka diidanaaba in qorsayaashaas uu Lafta Gareen beri adeegsan karo, taasoo ka dhigan taliyaal uusan Lafta Gareen aqoon u lahayn ayaa gobolka la geenayay, taasoo ka dhigan xitaaba in madaxtooyadiisa ciidamada dowladda ee ku sugan taliyihii qaybtaas hayay la bedelay oo taliya Odowaa Yuusuf Raage dhammaan uu tallaabooyinkaas qaadaya. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayuu shuruud ku xiray madaxweynaha Lafta Gareen, isagoo uu shuruuddaas ka dhigtay dhammaan taliyaasha gobolka in uu Lafta Gareen keeni doono, taliya Odowaana uu magacaabi doono. Balse wixii imika ka dambeeya taliya uusan Lafta Gareen ogeyn in aan loo soo magacaabi karin guud ahaanba gobolka, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Sida muuqata, Lafta Gareen ayaa arrimahan ugu leh sida la qorsheeyey ama shirkii uu la yeeshay laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, dardargelinta ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo qaabka loo sugi lahaa, iyadoo cabsida weyn laga qabo Xasan Eelaay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay sii kordhayso xilli uu Shariif Xasan Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la naqday. Dhanka kale, dhacdo cajiib leh ayaa Beedhabo ka dhacday.
Markii askar isdishay, dabadeedna maxkamadda maamulka Koonfur Galbeed lasoo saaray. Haddaba dhacdo cajiib leh ayaa ka dhacday shalaytoole magaalada Baydhabo. Dilkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna dilay askari kale. Kadib markii uu dilay askariga, waxaa markaasi gacanta ku dhigay laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadibna markii laamaha ammaanka ay xabsiga ku xireen askari la el ahaa askarigii la dilay oo ka caraysan dilka ninkan uu qaraabada yihiin, ayaa saldhiggii lagu xiray ugu tegay ninkii dilay walaalkiis, wuxuuna goobta xabsiga ku dilay. Kadib laamihii ammaanka ayaa gacanta ku dhigay ninkii dilay ninkii magaalada lagu soo dilay, ninkii xabsiga uu ku dilay. Kadibna xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa muuqata haddii xabsiga lagu sii hayo in xeragga uu sii dheeraan karo. Isla subaxnimadii saakay ayay maxkamadda ciidamada qaybta 60aad magaalada Baydhabo ay ku dileen oo shacabkaas ay usoo baxeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta fulisay xukun dil ah oo lagu riday dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka, Bashiir Macalin Maxamuud, kaasi oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay marxuum ex dable Cabdiraxmaan Mataan Maxamed oo isna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Xukunka ayaa si toosa uga dhacay magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ka ahaa abaanduulaha taliska qaybta 60aad, Gaansaala Sare Faysal Cabdulaahi, iyo sidoo kale taliyaal kale oo daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Haddaba dhacdadan ayaa u muuqata in Koonfur Galbeed ay ku ammaanan tahay qaabka degdega ah ee loogu jawaabayo falalka dilalka. Sidaas oo kalena dhowr isbuuc ayaa mid ka mid ah ilaalaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u dilay qof shacaba, isla goobta uu dilka ku geystay goobaha ka fogeen ayaa lagu dilay, taas oo ka dhiganba in Soomaaliya inteeda kale ay kaga wacan tahay oo qofkii qof dila aanba bilaa shuruud waqtiyo kale lagu xireynin ee isla intuu dhiigga cusub yahay la dilayo. Haddaba waynu arki doonaa dhacdooyinkane. Daabad inta ayaan jecelnahay in aynu ku ekeeno macluumaadkii. Nabad iyo warsan.